Abaayo nala hadal, abaayo nala hadal, please, oo ku baryaynaa. Magacaa inoo sheeg xataa. Abaayoy, abaayo, kula hadlayna, nala hadal, ku baryaayo.
Aamine Faysal Cusmaan oo ah 14 sano jir adeegta ka ahayd dhismahan, ilaa hadda lama oga sababta ku kaliftay inay dabaqan iska soo tuurto. Waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo la xidhiira dhacdadan, waxaana la ii xaqiijiyey in gabadha iyadu dabaqa iska soo tuurtay. Siidow Macalin Siidow oo ka mid ah ehelka Aamina ayaa afafka hore ee cisbitaalka Digfer kula hadlay 5 Somali TV.
Aamine Faysal Ismaaciil oo ay xali isii soo tuurtay dabaq. Hadda gabadhii xali waan soo qaadnay, isbitaalaan geynay, ilaa iyo hadda isbitaalkiyaan la dabiibaynaa. Xaaladdeeda caafimaad aaday u wanaagsan tahay. Sankaanaa ka jabay, sankii iyo waxaa wax ka soo gaaray laftaan aa ka jabtay, sankii dhan waa burburay, waa jabay. Gacanta waxaa ka soo gaaray iyo lugta. Sideeda kale gabadha miir way bad qabtaa, miirkeeda waa tamaam, nadiif waaye. Wixii oo baaritaan ah dheeri ah sababta ay dabaqaas isu soo tuurtay, baaritaankeeda takhaatiirta iyo waxaa caddaynaya annagoo ehelkanahay wixii oy ka soo baxo oo iyada markay soo naaxdo aan waraysi aan ka helno iyo ehelka aan dibaa idinla wadaagi doonaa. Qolaha baaritaankaan u dirnay. Gabadha xali qolka waxaa la geliyay emergency-ga. Markaan aan isku daynay inaan waraysan, hadalkii waan ka waanay. Markay soo naaxdo oo caafimaadkeeda tamaam noqdo, markaasaan waraysi buuxi ka qaadan doonaa. Ehelkeedana waa la ag joognaa. Annaga ma dhihi karno oo qof oo jeceelaa isii soo tuurtay, taas kuma caddayn karno. Gabadhii dhibaata noocaasaa loo geystayna ma dhihi karno, laakiin waxaa hubaal ah gabadhii inay issoo tuurtay oo dabaqii isi soo tuurtay oo caafimaadkeeda ilaa hadda aan la tacaalayno oo dhibkaas uu jiro oo maya iyadaa issoo tuurtay, laakiin qofka problem ah jir.